Waxaan hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka oo muddo iminka dhowr bilooda ku qabtay diiwaangelintii, haddana u diyaara inay kaararkii moogtahay shicibka dib ugu soo celiyaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dadaalka badan ee ay galeen. Waa hawl adag weeyaan. Hawsha adag waxay uga soo baxeen, waanu joogna meesha, si sharaf leba uga soo baxeen. Intaa waxaa i raaca, waxaa lagu celceliyey dadku waa inuu aada isku diiwaangeliyaa, waa sax, laakiinse duruufo kale oo badan inagu xeeran baa jira. Awdal oo keliya hata uma hadlayo, laga yaabaa dhowr iyo 20 sano horteed in la qariray meelaha moogtahay laga moogtahay layska diiwaangelin laga footaynayo. Tuulooyin baa kordhay, dhul badanoo marka hore aan aada looga fiirsan baa jiray oo distance dheer isku jira. Haddaad ka soo qaaddo Awdal, Boorama iyo Quljeed 35 kilomitir bay isku jiraan. Marka dadka la diiwaangelinayay wax alla wax u dhexeeya ma jiro. Dee 35 kilomitir dadka u dhexeeya xaggee bay iska diiwaangelinayaan? Halka kan Dari Macaane ilaa Xeegoo buuraha la sii jabinayo, wax alla wax u dhexeeya ma jiro. Marka waxa weeyaan duruufo badan oo ku gadaaman diiwaangelinta iyaa jira oo u baahan revision in lagu sameeyo. Waan ogahay Awdalun kama hadlayee, dee barina waan maray, dhul badan oo moogtahay 100 kilomitir iyo siyaada isku jira, u malayn baa inuu waxba yaallo. Laakiinse waxaa nasiib wanaaga arrintii moogtahay ay soo qaadeen moogtahay Meyer Moogi iyo commissionku ay isku waafaqeen mabda ahaan in bal wixii iminka ka dambeeya dee laga taliyo, ila sanu ku socon mayne. Waxaa gallay doorashooyin moogtahay dowladaha waaweyni ayaga nafaantoo dhib ku tahay oo ah moogtahay, ila waan garanaynaa waayadii hore kuwii unbaa la geli jiray oo la footay jiray, ama shan goor qofkaa ku celiya ama afar goor. Laakiin si waan ka gudubnayoo waxaan u gudubnay tu casri ah aan u gudubnay. Haddana ma og tahay duruufihii ku gadaaman aad bay u ballaaran yihiin, in laga fiirsado, in laga taliyaa fiican. Dowladda waxaa ka baxa had iyo jeer dhaqaalo fara badan, ama diiwaangelin ha noqoto ama doorasho ha noqoto. Laakiinse ogsoonaada, hadday dowladda ka baxdo 10 milyan, shicibka waxa ka baxa 100 milyan wax ka badan. Dad gaari lagu wada guraya weeyaan. Arrintaa in moog tahay sidii ay ku ballan qaadeen ay u fusho. Hadday joogtaa dee dadka bil baan guraynay, dadka 90% gawaari baa lagu meeshiisa tegay ma jirine, gawaari baa lagu guray. Waxaan odhan lahaa taa iminka dhafaanteeda, kaararka iminka la qaadanayo dhafaantooda in laga taliyo, inay dib u noqon. Efforts badan baa ku baxay, hadday dib u noqdaan haddana waa khasaariyo halkiisiiya. Taa dhafaanteeda in laga taliya ayaa moog. Maanta aad bay u qurux badan tahay, si fiican baa loo wada hadlayoo dee murankii iyo wixii ma jiro. Waxaad moodaa inaa moog tahay aan soo ilbaxayno oo aan dalkii u danaynayno oo aan sidii hore aada uga fiicanna. Ilaahayna barakeeyo sidaan aan ku wadno. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.